Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ku sugan magaalada Laascanood, ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Sool, maamulka iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood. Waxaana kulamadaasi looga wada hadlay layskuna afgartay sidii dhowaan loo bilaabi lahaa jaridda dhulka danta guud ee magaalada Laascanood. Injineer Maxamuud Maal, agaasimaha waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud, ayaa sheegay in ay bilaabayaan dhulka danta guud.
Waxaanu halkan maanta ka shaacinaynaa in laga calaamadinayo wixii dhul dan guud ahaa, lana kala caddaynayo waxa dowladdu leedahay iyo waxa dadku leeyahay. Dhulkaasoo noqon doono dhul transparent ah oo muuqanaya, oo marka lasoo calaamadiyo naqshadaha la dhigi doono xafiiska maayarka, xafiiska guddoomiyaha gobolka, xafiiska wasaaradda howlaha guud, loona isticmaali doono dan caama oo ay ka reeban tahay dan gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed, muddada soo socota oo 2 wiiga waxaa wacyigelin lagu samaynayaa oo ummadda la maqashiinayaa in injineero wasaaradda howlaha guud ka socda oo halkan bil joogi doona ay calaamadin doonaan dhulkaa danta guud ee aan hore u soo sheegay.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiile ayaa soo dhoweeyey jaridda dhulka danta guud, fariinna u diray shacabka magaalada Laascanood.
Saad la socotaan, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose iskarabsanaya waxay master plan ka sameeyeen magaalada Laascaanood sanadkii hore dabayeeqadiisii magaalada ka muuqata. Maantana waxaa la doonayaa phase-kii labaad inaynu dhammaystirno oo ku saabsan inaynu helno dhulkii danta guud.
Oo nin walbo dhul iska jeexda, marka iyadoon dadkii laga saarayn oo nin walba dhulkiisii leeyahay ayuunbaa dan guud looga jarin, waana la calaamadin waxa danta guud loo jaray. Isaguna qoraal buu haysan, dowladda hoosena waa loo qoraal baa la dhigin, wasaaradda howlaha guud qoraal baa la dhigin, gobolka qoraal baa la dhigin. Waa warbixin war loo dhan yahay buu noqon. Danta guud meeshaasuu ku cadyahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay iska diyaariyaan, insha Allah, marka injineeradu u yimaadaan hawshaas cidda ku shaqada leba fulinaysa. Intaan baan idinku wacyigelina. Wasiirkuna wuxuu halkaa usoo maray intaa, waana ku mahadsan wasiir.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ka xog waramay faa'iidada ay leedahay dhulka danta guud, waxaana uu yidhi:
Uu loo qorsheeyaa marka ugu horreysa waa in loo qorsheeyaa oo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo wada socda ay dhulka qorsheeyaan. Markay qorsheeyaanna waa in dantii guud laga gooyaa, saasaa dhulka ugu xalaaloobaya. Dhulka danta guuda la goynayo wasaaradda howlaha guud male, dowladaha hoose male, shacab loo qaybin maayo. Waxaa laga dhisayaa oo loo haynayaa uun wax dan guuda oo dadka ka dhexeeya.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.